Salaamaya. Haddaad maqli jirtay hebel baa qalbiga ka hadlay hebel, wallaahi bilaahi talaahi, videogii ugu qosolka badnaa noloshayda ayaan maanta daawada. Nin halkana qalbigu ka hadla, qalbiga si toos ah, meel dooda dumarka iyo ragga, dumarka iscadcadeeya iyo dumarka naturalka. Ninkii uu hadlay wuxuu yidhi: "Nin aniga horta nin madow baan ah, xabad madowna waa haddaan guursado ilmahaygina nuclear bay noqonayaan." Wuxuu yihi: "Waxaan rabaa qof aan soo qaato habeenka leerhku naga damo, aan halkaa dhigo, guriga noo ifsa." Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas qalbadda qalbiga ayuu si saxa uga hadlay. Ma ogtahay, qalbiga ayuu ninkaas ka hadlay. Wuxuu u baahan yahay gabadh cad. Mushkiladda hadda talle waxa weeye su-aalaha waa videoga waa daawan doonaa, waxyaalaha la weydiinayo ayaa waxay tahay, Soomaalidu waxay sheegtaa, waxay dhahdaan gabadha yacni midabka iska bedeshaa ama waxaan ismarmarisaa, yacnaa ur yar bay leedahay, xoogaa siifad siifad yar, adiga saad garanaysa, haday rabto bulaacad bulaacad bay iska ureysaa. Ninkan wuxuu leeyahay: "Cadarada dhan maxaa loo sameeyey? Toddoba cadar baan ku jebinayaa. Aniga waxaan rabaa gabadh cad un, waana helaa gabadh cad. Waxba lama nooli buu taagay, aniga waa madow." Bal horta ninka videogiisa bal daawada.
Nin madow baana.
Waay.
Haan madoobaadee horta maanta gabadh madoobi meel ay wadaa ma jirto. Haddii anigoo madow gabadh madow aan guursado, carruurtaydiina ay madoobaadaan, dee noloshaydoo dhan baa madow noqonaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Markaa
Adigoo Farxaan oo adigu madow, maxaad ku diidaysaa carruur mid madow inaad dhasho?
De maxaa anigiibaa walaal dirqa ku noole. Teeda kale anu waxaan doonayaa, ma garanaysaa,
Waay.
gabadha madow oo kale horta gabadh cad igu duceeya. Haddii la waayo, dee gabadh dadaal ku hesha caddaan waa inaan helaa.
Oo is caddaysay markaa.
Haa, caawo dhan.
Waa arkaysa maan u malaynayaa qofka bini aadamku saa hoo badheero, ninkaa ra'yi xumaha ka ahaato, laakiin oo dee gabadha organicaba dee fiican sideedaba. Qoftan cad markay adigu andi ama laba seekaa dhasho, waxbaa iska soo dhex gelaya jidhkeeda, garanaysa. Marka kole gabadha naturalka naturalkeeda ah, midabka ay ku dhalatay ayaa quruxa. Madowguna waa midabada ugu quruxda badan adduunka. Hadda markaad adduunka daawato Miss Hebel, Miss World, markaad u fiirsato dumarka tartamaya oo dhan, 90% waa madow. Macnaha midabku qurux maaha, macnaha midabku waxba laguma qiimeeyo ayaan ujeedaa. Waa qofta waxaa lagu qiimeeyaa waa dabeecadaheeda, haddaad jismigeeda ama qaab jidhmeedkeeda haddaad rabto sidaad u rabto, laakiin waxba ma bedelo midabku. Laakiin midabkan madowga la idhahdaa waa midabka asliga ah. Gawdhe, intaasina yaroo reaction oo xagxagashaa bay iga ahayd. Halkan aa iga daawanaysaana waa Jacfar Shiino Show.